Galabtaba haddii kaa tagtayo, gacanta kaa taagtay, hadda dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaye, nafyahay guul.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maas daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka soko adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysa fiidiyogan, linkigiisana ma dhow iskaga tug. Saaxiibayaal, caawa waxaan doonayaa arrinta la isla daba wadwado ee social media la wadwado ee lagu ceebeynaya gabadha walaasheen ah.
Cadowgaagu wuu badan yahay, meerka ka ogowdhe, meerka ka ogowdhe.
Oo aan aad iyo aad uga xumaaday 100%, 100%. Anaa macnaha cimaamada saaraya, raalli ahow baana leh gabadhaas. Macnaha Najma Khaliif baa la dhahaa, balse waxaad u taqaanaan idinku Masuswal baa u taqaanaan. Xaqiiqdii inta aan qof daawanayo social media, gabadh kasta ama wiil kasta oo kugu soo dhacaa, macnaha sida caadi ahaanta, waxaan dhihi karaa waa qofka ugu qalbi wanaagsan ee ugu qalbi xabxabsan ee ugu fiican ee macnaha waxaan dhihi karaa ee ugu wanaagsan baan dhihi karaa wallaahi. Xag macnaha dabeecad haddii la dhaho, 100%. Marka saaxiibayaal, waxaan arkay macnaha qofkii ugu horreeyey ee arrintan sameeyey. Ma garanayo wuxuu ka wada macnaha ama ma fahamsanay, laakiin qofba wuxuu sameeyey intuu video ay gabadhaasi leedahay intuu screenshot ka soo qaaday ayuu wuxuu soo dhigay social media. Kadibna screenshotkii ama videogii laftirkiisa dad aan waxba hubsaninba intay qaadeen bay faafiyeen, Facebook bay geeyeen, maxaa ku idhahdaa, TikTok bay geeyeen, meel kasta laga riday. Share out aan inaba caadi ahayn ayaa laga bixiyey oo la siiyey. Macnaha dadkuna way raadinayeen macnaha fideoga qaawan inay daawadaan. Sababtana waxaa keenaya waxay tahay fideoga yarka ee screenshotka laga soo qaaday. Horta waa kan, waa fideoga aad arkaysaan, waa fideogan aad arkaysaan. Fideogaas iyo fideoyaal ka sii dardaran ayadaa iska duubtaba gabadhaas. Macnaha waxaas oma naxdaba, waxay ka cabsato Ilaahay gabadhaas malaba. Sababtu waxay tahay horta midda ugu koowaad ee halkan aan u maraynayo horta Miswal waxay tahay, haddii ay daawanayso horta waan salaamaya gabadhaas. Aad iyo aad baan uga xumahay macnaha in fideoga noocaasa ay dadku sidaa u fahmaan ama dadka qaar ay maaragtay waxyaabaha noocaasa ay ka faafiyaan iyada oo weliba been ah. Haddii ay run ahaan lahaydna kaba si daranba arrintaas, laakiin hadda waxaad ku buskoonaysaa 100% wixii baan run ahayn oo been ah oo macnaha wax qarxay oo been ah bay noqotay. Laakiin dadkuna way arkayaan, wayna ogaanayaan. Balse arrinta aan halkan u marinayo Miswaal ayaa waxa ay tahay, Miswaaley, adiga ayaa isku sababay inay macnaha tani ay ceeb kugu noqoto, lagu raadiyo adigoo qaawan. Adiga ayaa isku sabab ah. Sababta koowaad maxay tahay? Adaa iska duubay fiidiyaal qaqawan baad iska duubtay. Bal hadda Ilahay baan ku dhashay, fiidiyaasha noocana bal eeg. Adaa iska duubay fiidiyaal qaqawan, berrina fiidiyaashan iyo fiidiyo lamid inta screenshot laga qaada lasoo dhigaya Facebook iyo TikTok. Kadibna maxaa la samaynayaa? Suqal baa lasoo qarxiyey baa lasoo qalgelinaya. Adaa ceebtaas iskugu wacan. Marka walaal, ceebtaas intay kugu dhici lahayd, gabadh baa tahay, ceeb uma adkeysan kartid kolley, laakiin ceeb ada adigu lahayn dusha kama fuulayso. Adadii maanta xataa si run ah lagu ceebayo, ceebo meelay kaa gelaysa malaha. Adigu shaqs baa tahay, waxaa tahay unbaadna ahaanaysaa. Cid wax kaa bedeli karto oo Ilaahay ahayn maba jirtaba. Marka laakiin waa laga qurux badan yahay waxyaabaha qaar, macnaha waxyaabaha qaar, fiidiyoyaasha qaar aad iska duubaysid, 100% waa laga qurux badan yahay. Marka fiidiyoyaashaas bedel fadlan, bedel Miswaal. Fiidiyoyaasha noocana ee aad dubto fadlan bedel walaal, khayr Ilaaha ku siiye. Midda kalena si guud ahaan baan rabaa inaan u hadlo, macnaha gabdhaha Soomaaliyeed baan doonayaa, ama TikToka iyo macnaha Facebooka. Weliba TikToka. Facebook waxaanu dhihi karnaa dadka akhyaarta baa jooga. Macnaha dad waxaa jira akhyaar ah iyo dad macnaha akhyaar levelka dhaxaa iyo akhyaar saa'id ah oo too much. Marka horta Facebook dadka akhyaarta ahaa iyo akhyaarta too much ah labada way joogaan, laakiin dadka saqajaamada uma badna sidaan qiyaasayo. TikTok ayay u badan yihiin dadka saqajaamada ama dadka ugu xunxun oo dhan. TikTok ay u badan yihiin 99% TikTok waa la jooga, qof kasta wuu joogaa, shiikhi shariif TikTok waa la wada joogaa, laakiin dadka xun baa u badan 100%. Marka TikToku waa meesha keli ah ee xumaanta share outka loogu sameeyo. Tusaale oo kale, gabadh caan ah haddii maanta video laga keeno ama maarata dadka inkastoo dee laakiin ayba xun tahayba in video qof laga keeno laga soo duubo, 99% kolley sida anigu aan arkay ee TikToka lasoo dhigay fiidiyoyaasha gabdhaha ayaga horta gacantooda iskaga duuba.
Midda koowaad waxaan leeyahay, joojiya fiidiyoyaasha aad gacantiina iskaga duubaysaan. Fiidiyoyaasha adigu aad iska duubta, gacantaad iskaga duubto, safe maaha. Fiidiyoyaasha adiga taleefanka ku jira safe maaha. Sababta waxay tahay, berri taleefankan wuu kaa lumi karaa, si farsamaysan baa lagu furan karaa, ama isagoon waxba ku xidhnayn baa ayaa la qaadan karaa, kadibna wax ku jiro dhan baa la ogaan karaa oo la qaadan karaa. Waxaa kaloo la samayn karaa, qof baa kaa farsamayn kara oo PIN-kaaga jebin kara taleefankaaga. Marka sidaa awgeed safe ma aha. Waxaa laga yaabaa taleefanku iska qullada badan yahay, taleefanka waxyaaba adiga aad malaynaysid inaad dhiladay in ay ku jiraan, sidaa awgeedna taleefankaaga aad qof siisaa dhici karta, wixii adiga ceebtada ahaa oo dhanna ay ku wada jiraan, balse adigu aadan ogeyn. Waa macquul inay taas u dhacdo. Sidaa awgeed, saaxiibayaal, TikTok waad ogtihiin waa meelaha macnaha share outka loogu sameeyo dadka qaqaawan iyo waxyaabaha fuxshiga ee dhaca ee baraha bulshada ka dhaca. Marka sidaa awgeed TikToka qof xun iyo qof wanaagsan ba way joogaan, laakiin dadka xunxun baa u badan 100%. Su'aal waxaan leeyahay, fiidiyoyaasha aad iska duubto bedel, totally bedel fiidiyoyaashaas, fiidiyoyaal qurux badan iska duub oo muxuu ahaa aad asturanta iska duub. Laakiin haddaad soca qaawiso, dee ceeb wad soo ay gabadhaasi leedahay. Intuu screenshot ka soo qaaday ayuu wuxuu soo dhigay social media, kadibna screenshotkii ama fiideogii laftirkiisa dad aan waxba hubsaninba intay qaadeen bay faafiyeen, Facebook bay geeyeen, maxaa ku idhahdaa, TikTok bay geeyeen, meel kasta laga riday. Share out aan inaba caadi ahayn ayaa laga bixiyey oo la siiyey. Macnaha dadkuna way raadinayeen macnaha fiideoga qaawan inay daawadaan. Sababtana waxaa keenaya waxay tahay fiideoga yarka ee screenshotka laga soo qaaday. Horta waa kan, waa fiideoga aad arkaysaan, waa fiideogan aad arkaysaan. Fiideogaas iyo fiideoyaal kasii dardaran ayadaa iska duubtaba gabadhaas. Macnaha waxaas oma naxdaba, waxay ka cabsato Ilaahay gabadhaas malaba. Sababtu waxay tahay, horta midda ugu koobaad ee halkan aan u maraynayo horta Miswal waxay tahay, haddii ay daawanayso horta waan salaamaya gabadhaas. Aad iyo aad baan uga xumahay macnaha in fiideoga noocaasa ay dadku sidaa u fahmaan ama dadka qaar ay maaragtay waxyaabaha noocaasa ay ka faafiyaan iyada oo weliba been ah. Haddii ay run ahaan lahaydna kaba si daranba arrintaas, laakiin hadda waxaad ku buskoonaysaa 100% wixii baan run ahayn oo been ah oo macnaha wax qarxay oo been ah bay noqotay. Laakiin dadkuna way arkayaan, wayna ogaanayaan. Balse arrinta aan halkan u maraynayo Miswaal ayaa waxa ay tahay, Miswaaley, adiga ayaa isku sababay inay macnaha tani ay ceeb kugu noqoto, lagu raadiyo adigoo qaawan. Adiga ayaa isku sabab ah. Sababta koowaad maxay tahay? Adaa iska duubay fiidiyaal qaqaawan baad iska duubtay. Bal hadda Ilahay baan ku dhashay, fiidiyaasha noocana bal eeg. Adaa iska duubay fiidiyaal qaqaawan, berrina fiidiyaashan iyo fiidiyo lamid inta screenshot laga qaada lasoo dhigaya Facebook iyo TikTok, kadibna maxaa la samaynayaa? Suqal baa lasoo qarxiyey baa lasoo qalgelinayaa. Adaa ceebtaas iskugu wacan. Marka walaal, ceebtaas intay kugu dhici lahayd, gabadh baa tahay, ceeb uma adkeysan kartid kolley, laakiin ceeb ada adigu lahayn dusha kama fuulayso. Adadii maanta xataa si run a lagu ceebayo, ceebo meelay kaa gelaysa malaha. Adigu shaqs baa tahay, waxaa tahay unbaadna ahaanaysaa. Cid wax kaa bedeli karto oo Ilaahay ahayn maba jirtaba. Marka laakiin waa laga qurux badan yahay waxyaabaha qaar, macnaha waxyaabaha qaar, fiidiyoyaasha qaar aad iska duubaysid 100% waa laga qurux badan yahay. Marka fiidiyoyaashaas bedel, fadlan bedel. Miswaal, fiidiyoyaasha noocana ee aad dubto fadlan bedel walaal, khayr Ilaaha ku siiye. Midda kalena si guud ahaanba.